War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagaga warramay howlgallada xasilinta suuqyada sarrifka ee dalka, waxaana lagu sheegay in Baanka Dhexe uu bilaabay 6dii Abriil 2025 howlgal muhiima oo lagu xasilinayo suuqyada sarrifka dalka, taas oo qayb ka ah qorshe ballaadhan oo kor loogu qaadayo kalsoonida lacagta shilinka Somaliland. War-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi howlgalkan waxa uu baanku suuqyada sarrifka geliyey lacag adag oo u dhiganta 4.6 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Natiijada howlgalkanna waxaa suuqyada lagaga soo xareeyey lacag dhan 49.4 bilyan oo shilinka Somaliland. Tallaabadani waxay keentay in qiimaha lacagta Somaliland uu kor u kaco 1.7%, iyadoo uu qiimaha dollarku markii hore gaadhay 10,870 shilinka Somaliland halka dollar, haddana uu hoos ugu soo dhacay 10,690 shilinka Somaliland halka dollar. Korarhka qiimaha shilinka Somaliland waxa uu caddayn u yahay in suuqyada isku-beddelka lacaguhu ay si wanaagsan uga falceliyeen tallaabada Baanka Dhexe xilli laga soo kabanayo hoos u dhac dhaqaale oo dalka ka jiray sannadihii u dambeeyey, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka guddoomiyaha Baanka Dhexe. Haddaba waxaanu bulshada, ganacsatada iyo daneeyayaasha kale ee dhaqaalaha ku dhiirigelinaynaa inay la shaqeeyaan Baanka Dhexe, islamarkaana ay fahmaan in xasiloonida lacagtu tahay tiir muhiim ah oo koboc dhaqaale lagu gaadhi karo. Baanka Dhexe waxa uu u taagan yahay ilaalinta xasiloonida dhaqaalaha qaranka iyada oo loo marayo xaqiijinta nidaam lacageed oo deggan iyo la dagaalanka sicir bararka. Baanku waxa uu sii wadi doonaa dadaaladiisa lagu xoojinayo qiimaha shilinka Somaliland iyo ilaalinta xasiloonida suuqyada lacagaha ee dalka ilaa inta uu qiimaha sarrifku ka gaadhayo heer deggan. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada bartan Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.